قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي kitaabkiisa Allah inagu anfaco, kii inoo shafeeca qiyaamada Allah ka dhigo, cilmi iyo caafimaad Allah inaga siiyo. Casharkiina wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 12aad ee min suurati Sajda ilaa waxaan akri doonaa aayadda 20aad haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: walow taraa, haddaad arki laheed, id waqti haddaad arki laheed, almujrimuuna kuwii dembiilayaasha ahaa ee gaalada ah, naakisuu ru'uusihim, madaxyaalkooda ay raariciyeen oo foorariyeen, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, ayagoo odhanaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, absarnaa, waynu aragnay, waynu aragnayoo, wa samicnaa, waynu maqalnay, ee farjicnaa, ina celi, nacmal, waan samaynaynaa, saalixan, camal wanaagsan baan samaynaynaa, innaa anagu muuqinuuna, kuwii huba oo dhab ahaan u yaqiiniya baanu nahay wixii naloo sheegi jira bay odhanayaan maarta. Haddaad arki laheed waqtigaas, la ra'ayta hawlan cadiiman, arrin la yaab leh, cajiib ayaa arki laheed baa leeyahay maarta. Aayaadka Qur-aanka waxay ka hadlayeen koox beenisay basharka, qaybna aayatiinka dambey rumeeyeen, qaybna aayatiinka dambe way ku kufriyeen. Aqlabu lbashar wa akharu lbashar, bini aadamka badankiis koonka ku nool maanta waa kooxda aayatiinka dambe aan rumaysnayn weeyaan maarta. In aayatiin dambe jiro, alla lala kulmayo, ma ay rumaysna. Falsafadoo ay aaminsan yihiin waxa weeyaan aidaa dalalnaa fi lardi a innaa la fii khalqin jadiid. Falsafadaasay aaminsan yihiin inaan dib loo soo saari dooninin dhulka hadday ku milmaan. Ilaah wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala in malaku mowd nafta ka qaadayo, bini aadamkana alla dib loogu soo celinayo. Kooxda markaa noocaas oo aayatiinka dambe aan rumaysnayn, Ilaah wuxuu ku tilmaamay mujrimiin inay yihiin, waa dembiilayaal weeyaan. Maanta way inkirayaan, way dafirayaan, laakiin maalinta qiyaama haddaad xaalkooda ogaan lahayd markay madaxa raaricinayaan dullinimo alla hortiisa subxaanahu wa tacaala, oy leeyihiin: maanta waynu aragnaa, maanta waxbaynu maqalnaa, maanta dhab ahaan baan u yaqiinsannahay waxaynu dafiri jirnay, ee Ilaahayow dib noo celiya odhanayaan maarta. Maalintaa haddaad arki lahayd wax weyn baad arki lahayd baa nabiga leeyahay alayhi salatu slam, iyo qof kastoo lala hadlayo ayaa ma garanaysaa hawl iyo cadiim iyo mushkilo weyn baa meeshaas taalla maarta. Waxaan la maskaxda maanka ka weyn. Walow taraa, haddaad arki lahayd oo maalintaa indhaha aad ku dhigi lahayd baa leeyahay. Hadalka waxaa loo jeedinayaa qof alla qofkii maaragtay lala hadli karayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadalka waa loo jeedinaya, muuminiinta la jooga waqtigaana waa loo jeedinayaa, muuminiinta seban walbana waa loo jeedinayaa. Gaalada maaragtay aayatiinka dambe inkirtay ee muslimiinta dhibtay, maalintaa haddaad arki lahayd baa leeyahay maarata, arrin weyn baad maarata arki lahayd. Low taraa, walow taraa, walow taraa, lowda oo shardiyada ah hadda waxa weeyaan jawaabteedii shardiga waa la xadfay. Qur-aankuna ujeedduu ka leeyahay in la xadfo, in la muujiyo howlkeeda iyo cadamadeeda darteed baa loogu talagalay. Ficlu shardigii waa tara, jawaabtuna waxa weeyaan waa maxduuf weeyaan. La ra'ayta amran fadiican wala ra'ayta hawlan, wax kasta suuradayso adiga xumi ah dhammaanteed. Walow taraa, haddaad arki laheed, id wakti haddaad arki laheed, almujrimuuna, kuwii dembiilayaasha ahaa. Almujrimuuna hum aladiina yunkiruuna albacth wa liqaa'a Allahi caza wajal.
Mujrimiintu waa kooxda Ilaahay la kulankiisa iyo qiyaamada firsan weeyaan. Haddaad kooxda mujrimiinta aad arki lahayd, naakisuu ru'uusihim, ayagoo maaragtay madaxyadooda raariciyey haddaad arki lahayd maaragtay, naakisuu ru'uusihim. Marka naakisuu ru'uusihim waxa weeyaan idaafada darteed baa nuunta loo gooyey, yacni naakisuu naakisuuna ayaa asalkeedu yahay, soo sax maa? Marka idaafada darteed baa loo geeyey naakisuu ru'uusihim, madaxyaalkooda ayagoo raariciyeen, madaxyaalkooda ayagoo oo foorariyeen oo hoos fiirinaya, hoos eegaya haddaad arki lahayd, ma garanaysaa? Qofku waxa weeyaan nagsiga madax hoos loo raariciyo ay raaricinayaan, sababtay u raaricinayaan Qur-aanka ayaa meelo kale Ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala inay dulli ahaan iyo maaragtay walwal iyo walbahaar iyo maaragtay cadamada weynanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naarta loo diyaariyey markay arkaan ayay maaragtay madaxa hoos u dhigayaan, maarata cabsi ay cabsanayaan, baqitaan, sida Qur-aanka Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala, khaashiciina min adulli, dulli daraaddeed ayay maarata la hoganayaan, madaxa hoos u dhigayaan. Waa dadkii madaxa kor u taagi jiray adduunyada, isla qabweynanka iyo kibirka ayaa maaragtay cagsigeeda ay noqonaysaa, madaxay hoos u dhigayaan maarata. Marka qaarkood xataa naarta loogu talagalay si fiican uma arki karayaan, si fiican uma fiirin karayaan, min darfin khafiyin ba maarata hoos hoos beesha u gubayaan, leannahu dulli daraaddeed ay haysa maarata. Marka raggii dadkaasi, qofka adduunyada markuu joogo madaxiisa alla daraaddiis hoos ugu dhiga oo Ilaahay u khushuuca, alla u hogta subxaana wa tacaala, madaxiisa kor baa loo qaadayaa maalinta qiyaama. Laakiin dadka maanta madaxooda kor u qaada, iskala weyn Ilaahay cibaadadiisa, amarkiisa inay u hoggaansamaan, isla qabka weyn, maalintaasi ayaa la duleynayaaho aljazaau min jinsi alcamal, yacni siday u dhaqmeen baa loola dhaqmayaa, maadaama ay sharaf isu yeelayeen. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ciddii Ilaahay duleeyo cid karaamayn karaysa ma jirto. Sidaa darteed buu nabigu yidhi maarata cagsigeeda, man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah, qofka Ilahay dhulka isu dhiga Alla kor u qaadaa, qofka isla qab weynaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa duleeyaa, maalinta qiyaamada waa duleynaya. Marka kooxdii mujrimiinta ahay, naakisuu ru'uusihim, haddaad arki lahayd madaxyaalkooda ayagoo maaragtay raaricinaya luquma oo hoos eegayo, hoos fiirinaya, waa xaggee weeyaan? Waa cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa subxaana wa tacaala, cindamaa yuxsharuuna ila Allahi caza wajal, marka Rabbi loo keeno subxaana wa tacaala oo Ilaahay maarata agtiisa lasoo xaadiriyo. Waa rabbigay inkiri jireen, waa rabbigay cibaadada wax la wadaajin jireen, waa rabbigay odhanayeen maarata yaa ina soo saari karaya. Maalintaasi markay noocaa noqoto alla hortiisa la keeno, naakisuu ru'uusihim, madaxyaalkooda hoos bay u dhigayaan, ayagoo weliba erayadan ku dhawaaqaya odhanaya, rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun bay odhanayaan. Maarta erayadaas bay ku hadlayaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, absarnaa waynu aragnay, waxbaynu maanta aragnaa. Yacni absarnaa alxaqaa'iq in la yidhahdo la gudbiyo, ama absarnaa in maarata qaasir laga dhigo, absarnaa ay sirnaa dawil absaar, maanta waxbaynu aragnaa maarta. Shalay waa indhala-ani, waxba ma arkayni, runta maarata maan ogeyn, wax maana arki karaynin. Maanta laakiin indhihii baa inoo furan bay leeyihin maarta, leanna waxay arkayaan xaqiiqadii ay indhaha ku dhifanayaan, naartii jahanamay arkayaan, qudrada Ilaahay bay arkayaan, wixii runtaa Qur-aanku sheegayaba xaqiiqa ah. Ta'wiilkii Qur-aanka ayaa imaanaya, yowma ya'tii ta'wiilu, maanta tafsiirkiisa runta ah waxaa naloo sheegayo tafsiirkooda ayaa la arkaya maarta. Yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada araxmaan wa sadaqa almursaluun. Waatan wixii Alla maaratay uu ballan qaaday, nabiyaashiina run bay sheegeen. Marka runtii bay indhaha ku dhifanayaan. Wixii qeybka maanta naga ah, wax naga maqan maanta oo naga ciilan oo naga qariyey, maalin waxa weeyaan xaqiiqa ay noqonayaan baa imaanaysa ee hortanada la keenayo. Maalintaasi maaragtay rumaynteeduna waxba tari mayso maarta, waxba ka soo qaad ma laha, leanna waxaa rabaa shaygu asagoo kaa maqan oo qeyb ah ayaa lagu imtixaamaya inaad rumayso. Haddii aad rumayn weysid shay kaa cilan oo kaa maqan, xaqiiqa markuu noqdo, reality uu noqdo, hortaada u yaallo, waxba tari mayso rumaynta aad rumaysaa, waxba kuu qaban mayso maalintaas. Sidaa darteed bay leeyihiin rabbanaa absarnaa, maanta waynu aragnaa, Wa samicnaa waynu maqalnay, absarnaa waynu aragnay weeyaan, oo wa samicnaa waynu maqalnay, oo waxaana dad dhegiyahoodu furan yihiin oo si wanaagsan maanta wax u maqla. Adduunyada markay joogeen low kunnaa nasmacu aw nacqil bay yidhahdeen. Adduunyada markaan joogna haddaan wax maqli lahayn ama caqli aan lahayn, saciiro ma aanan galneen. Qiyaamo markay tagaana waxay leeyihiin maanta si fiican baynu wax u aragnaa, indhahanagu way shaqaynayaan, waxa weeyaan maanta waaynu maqlaynaa oo dhegahanagu way furan yihiin bay leeyihiin maarta. Oo maxaad doonaysiin haddaad maanta xaqiiqadii ogaateen? Waxay codsanayaan arrin aan suurtagal ahayn, marka arrin aan laga yeelaynin ayay codsanayaan. Markaasay leeyihiin farjicnaa, ilaahuna celi subxaana wa tacaala. Farjicnaa alla waxay ka baryayaan, ka tuugayaan, weydiisanayaan alrujuuc ilaa ayn, xaggee loo laabanaya? Ila dunya, soo ma? Adduunyada dib loogu soo laabanaya. Oo maxay adduunyada ka doonayaan? Ilahu adduunyadana celi maxay u leeyihiin? Waxa weeyaan waxay og yihiin inay tahay adduunyadu daarul camal. Dadkan jannada gelaya ee barwaaqaystay ee alla raalli ka noqday waxay og yihiin inay soo beerteen, meeshay ka soo beerteen oo ay maarata ku dadaaleen adduunyada ahayd bay og yihiin, ay arkeen, ma garanaysaa? Sidoo kale waxa uu caddaanaya camalkii saalixa ay faa'iida uu leeyahay, nacmal saalixa saas bay leeyihiin. Marka adduunyadii baa loo soo xiisaya, dib noo celi baa leeyahay maarata. Farjicna, ilaahuna celi. Farjicnaa waa ficlu ducaa, waa dalab weeyaan. Ilaahay bay dalab u qadimayaanoo codsi bay weydiisanayaanoo waxay leeyihiin ayagoo weliba asbaabihii sheegaya adduunyada inay dhala'aayeen, dhegala'aayeen, xaqiiqada aysan maqleen bay sheegayaan. Laakiin maanta waxa way dhegihii way noo furan yihiin, indhihiina xaqiiqadii bay arkaan. Maadaama nooca arrintu ay tahay, haddaba farjicnaa ila celi maarta Ilaahi subxaana wa tacaala, farjicnaa ila dunya, farjicnaa ilaa daari alcamal, daartii dhaqanka iyo camalka ilahu dib inoogu celi aan kusoo shaqaysan lahayn. Oo maxaa samaynaysa in la celiyo? Nacmal saalixan weeyaan, waa jawaabu dalabkii weeyaan. Nacmal saalixa waxa weeye camal wanaagsan baynu samaynaynaa maanta, aynu camal wanaagsan soo samaysanne dib inoo celi. Oo camalka wanaagsan, camal wanaagsan maxaa la yidhahdaa? Nacmal maysan dhihin waan soo shaqaynaynaa maanta, laakiin maxay yidhahdeen? Waan soo shaqaynaa shaqa wanaagsan bay ku xireen. Leannu shaqo kasta lama doonayo, wax kasta la iskama qabto, laakiin camalka waxaa shardi ah inuu yahay camalan saalixan. Ahlu naarku xataa waa yaqaaneen maalinta qiyaamada camalka lagu badbaadayo inuusan camal oo dhan ahayn ee saalix inuu shardi u tahay, leanna meeshay ka arkayaan, ma garanaysaa? Nacmal saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan baynu soo qabanaynaa. Camalka wanaagsan maxaa shardi u ah? Aha, maxaa shardi loo, maxaa la yidhahdaa? Inuu ikhlaas iyo mutaabaca labadaba leeyahay. Ikhlaaska waxaan ujeednaa inuu Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala loo qabto camalka, saafi Ilahay u yahay. Labaadna waa inuu yahay maaragtay camal oo kitaabka Ilahay sunnada lagu raaco. Hadday labadaas la waayo, haddii ikhlaaska la waayo shirki buu noqonaya, waa camal maarata Ilahay loogu wax loogu daray. Hadduu raacitaanka la waayona waa camal bidca weeyaan, ee ma garanaysa sharciga uusan jidaynin. Labaduba camal saalixa lama yidhahda, camal taalix baa la yidhahda maarata. Haddaad camalan saalixan aragtay, camal wanaagsan, waxaad ogaataa inay maarata aayaddu kutusinayso dhinaca kalena camal xuna inuu jiro ayay kutusinaysaa maarata. Nacmal saalixa, camal wanaagsan baanu soo samayne, Ilaahu dib inoo celi bay leeyihiin maaragtay. Waxay kusii darayaan intaas, alla Ilaahay xaqiiqadii waan hubnaa maanta, shaki noogama jiro, daah noogama aadana. Innaa muuqinuun bay leeyihin maarata. Jumladaasay u adkaynayaan fiiri, innada oo tawkiidka ah waxa weeyaan dhab ahaantii, run ahaantii maanta waxa weeyaan yaqiin baynu haynaa maanta. Caynul yaqiin bay arkayaan. Yaqiintu waxa weeyaan shaygii laftigiisa oo indhaha ay saareen ayay maanta arkayaan maanta, loo sheegi jiray. Marka yaqiin baynu haynaa bay leeyihin maanta. Yaqiin waa wixii aad dhab ahaanta u hubtid, shaki uusan kaga jirin maanta, muran ma laha. Innaa muuqinuuna, anagu kuwa rumaysan baa naha oo yaqiiniyey calaa ana kula maa akhbara rabbu subxaanahu wa tacaala wa rasuuluhu annahu xaqiiqatun waaqica. Wax alla wixii alle rasuulku sheegeen inay dhab dhacda yihiin baan aragnaa bay leeyihin maanta, wixii noo sheego dhan run yihiin. Innaa muuqinuun. Haddii ay nooca codsadaan laga yeeli maayo, dib loo celin maayo maanta. Qur-aanka in fara badan baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacala, 5 aayadood buu ku sheegay inay la celiyo ay codsanayaan maanta. Maanta naartay joogaan, laakiin codsiga waxay ka bilaabayaan naftu markay ka dhacaydaba.
Hanaloo kaadiyo, wax yar hanaloo kaadiyo maarta. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, alla wax yar ma ii kaadisid bay leeyihin maarta. Oo maxaa qaban? Fasadaqa waakum nas walan yuakhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha loogu jawaabaya. Naf dib looma dhigo maarta. Nafti haddii laga qaado ee xabaasha ay tagaan haddana arkaan, rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu oranaya, ilaahu dib ii celi, xoogaa aan soo shaqaystee, camal wanaagsan aan soo samaystee. Markaas kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Meeshan barzakh baa la yidhahdaaba, caalamkan aad gasheenoo lagama laabtaa laleeyahay maanta. Haddana markay laga soo saaro xabaash ee ay maaragtay arkaan naartii la hortaago, naartii baa lagu soo kaxeeyo, ayay naartii arkayaan. Markay arkaan bay haddana codsanayaan dib loo celiyo. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nurad walaa nukadib biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin bay leeyihin maarta. Marka naarta dusha hanala alla mana la celiya bay leeyihin maarta. Ilaa wuxuu yidhi xataa haddii la celin lahaa meeshii bay ka bilaabi lahaayeen maarta. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay dib bay ugu laaban lahaayeen. Marka kaley weydiisanayaanna waa markaan maarta markii ay ogaadeen Allah inay hor yimaadeen subxaana wa tacaala ayay marka haddana weydiisanayaan maarta. Qur-aanku ilaa dhowr meelood buu sheegay, mar walba ay odhanayaan dib ha naloo celiyo. Waxa weya maanta Allay hor taagan yihiin, maxkamaddii Ilahay bay taagan yihiin horteeda, madaxay raaricinayaan, luqumay raaricinayaan, dulli baa dusha ka saaran. Waxay arkeen xaqiiqadii baa u muuqday, markaasay waxay leeyihiin waan hubnaa maante adduunkii dib hana lagu celiyo ayay leeyihiin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, yarxamuka Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaasi isagoo ka jawaabaya aayaadka soo socda ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: walow shi'naa, haddaanu doonin lahayn, la aataynaa, waynu siin lahayn, kulla nafsin, naf kastaba, cid kastaba waxaanu siin lahayn, hudaahaa, hanuunkeeda, tawfiiqdan waafajin lahayn buu Ilaahay leeyahay. Haddaanu dooni lahayn cid walba. Dadkaani waa dadaan tawfiiqda la waafajin, waa dadaan maaragtay xaqa maaragtay aan raacin weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caqli iyo maaragtay garasho buu siiyey, xaqadana waa u caddeeyey, laakiin saacidaad iyo tawfiiq looguma darinin. Waddadii qaladka ahay qaadeen, waddadii xun baa loo sii fududeeyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeen, leexashaday jeclaayeen baa loosii fududeeyey maarta. Markaasaa Ilahay leeyahay: walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, la aataynaa, waynu siin lahayn, kulla nafsin, naf kasta, hudaahaa, hanuunkeeda ayaanu siin lahayn oo waa hanuunin lahayn. Walaakiinse naf kasta hanuunka lama siine, xaqa waxaa waajiboo sugnaaday alqowlu, hadalkii, calayhim, dushooda, hadal Alla uu soo saaray iyo go-aan Alla gaaray baa ku sugnaaday. Ciyaadan billaah, Allah naga badbaadshe. Oo hadalkaa Ilaahay muxuu ahaa? Laamla'anna jahannam, wallaahi dhaar baan ku maraye, waan buuxin oo waan buuxin, jahannama, naarta jahannama waan buuxin, min aljinnati, jinni baan ka buuxin, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Ciyaadan billaah, Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay dhaar uu qaaday baa jira inuu jahannamo buuxinayo. Ciyaadan billaah, Allah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Kooxdaasi luga buuxiyo Allah nagu darin. Qofka muslimka ahi waxa weeyaan Ilaahay maarata subxaana wa tacala inuu had iyo jeer weydiisto naarta Ilahay ka magan galo. Ilaahu naar naga badbaadi. Saasaa nabigeena noogu jideeyey salaadaheenna inaan Ilaahay naarta ka magan galno. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar. Nabigu wuxuu ohan jiray salaadda xataa markuu ka baxo: allahuma ajirnii min annaar, allahuma ajirnii min annaar, allahuma ajirnii min annaar. Ilaahu naar iga badbaadi buu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo macsuuma oo laysa min ahli naar ayuu maarata, liannahu waa khatar weeyaan. Jahannamo waa la buuxinaya, waxa laga buuxinayana waa dad iyo jinni un weeyaan. Sidoo kale jannadana waa la buuxinayaa, ayadana sidoo kale waa la buuxinayaa, dad iyo jinni un baa laga buuxin. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala deegaanku maaragtay deegaanka naareed iyo deegaanka janno meel laga weymaayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala jannada abuuray wuxuuba ugu talagalay makhluuqa dhan inay maarata galaan. Wax alla wixii maarata insi jin oo dhan ayaa boos loo diyaariyey. Naartana marka la abuurayna jin iyo insi oo dhan baa boos looga diyaariyey. Markaasaa waxa weeyaan meel cid walba boosay ku leedahay, jannadana boos buu ku leeyahay qofku, naartana boos buu ku leeyahay. Mana garan kartid meeshaad ku dambayn doonto, mana garan doono meeshaan ku dambayn doono, laakiin Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacala inuuna sugo.
Oo naarta maanta aan ka magangalno. Yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, ayuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qalbiyada gegediyow, diintaada qalbigee ku sug buu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin cabsile maarta. Caalam aan loogu talagelin, jin iyo insi baa naarta loogu talagalay, laakiin macdadaan naarta loogu talagelin, caalam aan loogu talagelin ayaa naarta ka baqayo ooyaya maarta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, Mikaa'iil baan arkay Jibriil asagoo la socda oo aan maarata faraxsanayn. Markaasaa iri buu yiri, Jibriil ow, Mikaa'iil maxaa ku dhacay? Weligii asagoo qoslaya ma arkine. Markaasuu yiri, maalintii naar la abuuray laga bilaabo weligiis ma qoslin. Markii naar la abuuraba, mundu khuliqat innaar, sidiisaba ma qoslin bur maarta, leanna wuxuu garaa waxa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, ilaa naga badbaadiyo jala wacala. Dadna waxa weeyaan qosol iyo tamashleyn iyo iska boodbood iyo beenbeen bay isaga nool yihiin, waana makhluuqaadkii naar loo diyaariyey weeyaan, leanna jin iyo insi baa loo diyaariy, aduna insi baa ta ma garan karaysa. Marka arrintaas waxay keenaysaa qofka caaqilka ahi inuu maalintuu ka gudbo maaragtay naar ka gudbo ee uu janno galo, maantaas farxad u bilaabanaysaa. Wixii ka horreeya farxad ma taalla maarta. Maalintay maarata muslimiintu dadka Ilaahay doorta inta naar ka gudbaan ay maarata jannada u gudbaan, markaas alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada ay leeyihin maarta. Ilaahay baa mahad iska leh tan inagu hanuuniyey, wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuur raxiim. Ilaahayna soo dhaafsiiyey walwal iyo walbahaarka ayaa mahad iskale maarta naga qaaday jala wacala, oo daarta maarata jannadana ger. Maalintaasuu qofku maarata leeyahay xaqu leeyahay inuu farxo. Wixii ka horreeya soo maaha qofku waxa weeyaan ma garanayo xaqiiqatan. Waa inuu maaragtay calaa xadarin waxtiyaad oo ku jira, rabbigiisna u cararaa subxaana wa tacala xaggiisa, ee uu yirahdo Ilahu naar iga badbaadi, kooxdaa naarta aad ku gurayso oo jahanama maarta inaad ka buuxdo ugu tala gashay, Ilahu iga mid dhigin subxaana wa tacaala. Cibaaduraxmaan baa laga soo qur'aanku noo sheegay, ay ma garanaysa: rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kanat gharaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama inay leeyihin marta. Waa cibaaduraxmaan, waa addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahu naar naga leexi, Ilaahu naar hayna taabsiinin, Ilaahu meel la dego naar baa waxma naga badbaadi bay leeyihin maarta. Wahaluma jara, waa sidaas weeyaan addoomaha dadka naarta laga buuxinaya. Marka dad baan hanuunka la waafajin maarta. Xaqa waa loo caddeeyey, awooddii waa la siiyey, doorasho waa la siiyey, laakiin maadaama ay baatilka jeclaadeen, waddadii baa baatilka loo sii fududeeyey. Cid walba waddadu qaada loo fududaynaya. Qofkii waddada xun qaada, waddada xun baa loo sahlay. Qofkii waddada wanaagsan qaada, waddada wanaagsan baa loo fududay. Cid walba waddadu qaada ma garanaysaa. Fa ama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakhila wastakhnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Qof walba sababta la yimaada iyo waddadu inuu qaado doonayo, taas baa loo fududeeya subxaana wa tacaala. Haddaad baatilka iyo xumida iyo xanta iyo kufriga iyo ma garanaysaa dulmiga jeceshahay, waddadaas un baa lagu fududay. Haddaad khayrka iyo daacada iyo cibaadada jeceshahay, waddadaas un baa lagu sahli. Adiga waddadaad qaadid ma garanaysaa. Marka waxaa leeyahay Ilaahay subxana wa taala leeyahay, walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, soo kooxda hana la celiyo lama oran, waa dadaan tawfiiqdaba la waafajin weeyaan. Xataa haddii la celiyo gaalnimada dib ugu laaban lahay, maxaa yeelay hanuunkaan ba la waafajin weeyaan. Walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la aataynaa, waanu siin lahayn, kulla nafsin, naf kastaba waanu siin lahayn, hudaaha, hanuunkeeda. Mid iska hanuunsan baan ka dhigi lahayn, sida malaa'igta oo kaleba. Ilaahi subxaana wa tacaala malaa'igta hanuunkeeduu siiyey, ma caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilahay ma caasiyaan. Caalamka aqlabkiisu, badankiisu Ilaahay ma caasiyo, allow caabudaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waxay doorteen Ilaahay subxaana wa tacala soo doonaya inuu dhaqmaan bay doorteen. Waa la doorgeliyey, kala doorta la yidhi markii ugu horreysa: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Cirka iyo dhulka iyo koonka lasoo bandhigay arrinta doorashada, dhammaantood waxay doorteen inay magaranaysaa sida Ilaahay doonayo ay noqdaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wayna cabsadeen insaanka mooyaane, in yaroo insaan ka mid a. Marka makhluuqaadka Ilaahay waxay u badan yihiin kuwa Ilaahay caabuda, ma garanaysa. Tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu man fiihin wain min shayin laa yusabixu bixamdih alam tara an Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuum waljibaalu walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. Marka koonku koon cibaadaysta oo tasbiixsado oo Alla hoggaansan weeyaan, laakiin kooxa insaanka ka mid a, kooxda naarta lagu shubaya, jinni ka mid a un baa ahlu naar, ma garanaysa, naarta lagu shubaya, ciyaadan billah, Alla naga badbaadiyey. Marka haddaan doonno waa hanuun lahayn buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Walaakin xaqa alqowl, Xaqa ay bimacnaa waqaca wa habat, walaakin xaqa waxaa waajibay oo dhacay alqowlu oraahdii minii aniga xaggayga xaal ay ka ahaatay, maarta oraax xaggay ka timid ayaa waajibtay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa kelimad Ilaahay ku hadlay subxaana wa tacaala, Ilaahna uu qoray subxaanahu wa tacaala, oo kelimadaasi kelimad horeysay weeyaan, kelimad dhacda weeyaan. Sabaqa calayhi alqowl baa la marka qaarkood hadalkii baa hormaray, ma garanaysaa? Waana isku mid weeyaan. Waqaca walaakin xaqa alqawlu minii, qowlkaas oo xagga Ilaahay ka dhacay waa maxay? Muxuu ahaa? Waa midkan weeyaan, waa laamlaan, wallaahi baan ku dhaartay, waan buuxin oo waan buuxinayaa jahannama, naarta jahannama la yidhahdo, ciyaadan billah, waan buuxin buu Ilahay leeyahay. Jahannama muggeedu intee leegyahay iyo qaadkeedu maskaxda maanka wax geli kara maaha, waa la buuxinayaa. Jahannama waa naarta magaceeda. Carabtu waxay yidhahdeen asalkeedu waxaa laga keenay min atajahum baa laga keenayo, waa gudcur iyo maarata madow weeyaan. Haddii la yidhahdo luqada carabiga asalkeeda weeyaan. Bi'ru jahannam waxaa la yidhahdaa ceelka aada u fog ee gudcurka ah la yidhahda, laakiin waxaa loo jeeda magac naareed weeyaan, jahannam la yidhahdo. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa eragu maarata carab waa la carabeeye maahane magac kale weeyaan. Laamlaana jahannam, jahannama waxa weya walle waan buuxin oo waan buuxinaya. Yaa laga buuxinaya? Min aljinnati baa laga buuxin, jinnigaa laga buuxinaya, jinniga gaalada ah ayaa laga buuxin. Waannaasi wa min annaas, dad baa laga buuxin, ajmaciina dhammaantood, jinni iyo insi, intii ahlu naarka ah un baa laga buuxinaya maarta, ciyaadan billah. Aayaddu si cad maxay noogu sheegaysaa jinnigu inuu ahlu naar yahay, gaalkiisu in la naarayo, waana masale ijmaaca, waana qur-aanka daahirkiisa. Insaanka kii gaalkiisa waa saas oo kale weeyaan. Laakiin culamadu waxay isku khilaafeen jinniga kiisa muuminka jannada miyuu gelaya mise ma gelayo. Sida saxiixa waxa weya waa jannadu gelaya, oo haddii maaragtay kiisa ahlu naarka ahi oo naar galay, kiisa jannadana ahlu jannadana jannadu gelaya. Qur-aankuna saas buu kutusinaya. Lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan baa kamid a maarta aayadda qur-aanka ilahi ka hadlaya subxana wa tacaala. Yaa qawmana ajiibuu daaciya allahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Kooxda yidhahdeen maaratay naarta un baa laga badbaadinayaa, janna la geyn maayo. Aayaddaas u daliishadeen, wayujirkum min cadaabin aliim, cadaab kul baa alla idinka badbaadinaya. Laakiin waxa weya aayaadka kala fasiraya, aayad kale noo sheegay in maarata cadaabna laga badbaadinayo, jannadana la gelinayo. Marka labadaasi jin iyo insi naarna waa la buuxin, jannana waa la buuxinaya. Ilaahina labadooda markuu abuuray jannada iyo naarta, wuxuu yihi waxaad mid kastoo adinka idinka midihi u leedihiin inaan buuxiyo, Ilahi subxana wa tacaala waan buuxinaya. Marka naartii baa ma garanaysaa ayaa saas looga buuxinaya. Ilah naar Allah inaga badbaadiye subxaana wa tacaala. Marka haddii dadka qaarkood hanuun, walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha, waxaa laleeyahay naarta dad baa laga buuxinaya. Haddii aysan dhacdeen marka inay maarata kooxdan gaaloobaan ee ay islaam noqon lahaayeen, muminiin noqon lahaayeen, ballanqaadka Ilaahay baa buri lahaa subxaana wa tacaala. Soo sax maa? Ballanqaadka Ilaahay baa buri lahaa. Ilaahna wuxuu ballan qaada naar inuu maarata ka buuxiyo insi iyo jin. Haddii tawfiiqda la waafajiyo, haddii dib loo celiyo tawfiiqda la waafajin lahaa, jannada waxa weeyaan naarta ballan lama buuxiyo, naarta wixii laga buuxin lahayba maarata ballanqaadka Ilahay baa meesha ka bixi lahaa. Waxaa ka bixi lahay xikam buu Ilaahay ka leeyahay, xikmooyin fara badan ala leeyahay. Gaal iyo islaam ma jireen, gaal iyo islaam ma jireen, alamru bilmacruuf ma jireen, wanaaggu dadka la amro, ma garanaysa, xumida la iska reebo, yaaba laga reeba xumi maarta haddaysan cid xumi qabta aysan jirin. Jihaadkii ma garanaysa yaa lala jihaadaya haddaysan ba jirin cid ma garanaysa xun. Nabiyaashii lama soo direen, maxaa yeele yaa loo soo diraa hadday dad xumaysan ba jirin. Waxyaalo fara badan baa xikam buu Ilaahay ka leeyahay subxaana wa tacaala. Xataa xaqa laftigiisu xaq inuu yahay ma caddaateen, leannu xaq maxaa keenaya inuu caddaado? Muqaabilka uu leeyahay baatil ka soo horjeeda ayaa caddayn, ma garanaysa. Iimaanka kufrigaa caddaynaya, kufrigana iimaanka caddaynaya. Soo sax maaha? Xaqa waxaa caddaynaya baatilka, baatilkuna xaquu caddaynaya. Haddaysan jirteen ma garanaysaa ma arrintuba lama kala caddaateen maarta. Marka xikam buu Ilaahay ka leeyahay subxaana wa tacaala. Saasuu leeyahay Ilaah ballan baan qaadnay, ballantanada Ayaanu maaragtay fulinaynaa. Saas darteeda jahanamo dad iyo maarata jini baanu ka buuxinayna dhammaantood. Dib laydin celiya iska dhaafee, faduuquu haddaba dhadhamiya, faduuquu jahannam weeyaan, jahannama dhadhamiya, bimaa nasiitum, tegitaankaad ka tagteen acmaashii saalixaad iyo iimaanka daraaddeed ku dhadhamiya. Bimaa nasiitum, hilmaankaad hilmaanteen. Hilmaan hadda nisyaankan bimacnaa tarki baa loo jeedaa, maadana masdariyadaan ka dhigaynaaho binisyaanikum weeyaan, tegitaankaad ka tagteen iimaanka iyo camalka saalixa ah daraaddeed naarta ku dhadhamiya laleeyahy, ma garanaysaa? Maxaa yeelay qofku hadduu shayga hilmaamo looma qabanayo. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa wa akhta'na. Qofku waa shaygu maarata duhuul iyo hilmaan ku dhaco. Hadda nisyaanka meesha loo jeeda luqada carabiga la isticmaalaa bimacnaa tarki weeyaan. Iimaankii baad ka tagteen, camalkii saalixaad ka tagteen. Waa ka Ilaahay nagu yidhi subxaanahu wa tacaala, bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Waa ka Ilahay nagu yidhi maarta rabbigiis la kulankooda, rabbi la kulankiis ayay ku gaaloobeen baa la yidhi. Marka taas baa loo jeedaa faduuquu, ay aduuqu alcadaab, faduuquu dhadhamiya. Dhawqa dhadhan baa laga dhigaya. Waa arki doonaa in badan baa ciqaabka marka laga hadlayo dhadhan baa la leeyahay maarta, sababtoo ah waxa weeyaan waa tahakum weeyaan, waa lagu jeesjeesaya. Waxaa la rabaa in la isugu daro cadaab nafsi ah iyo mid jasadka ah ayaa la isugu daraya maarta. Dhinaca kale dhawq waxa weeyaan waa shay taabanayo ay dareemayaan xanuunkiisa maarta. Markaa dhadhamiya leeyahay, faduuquu alcadaab, faduuquu cadaaba alkhuldi baanu lahaa, faduuquu waduuquu dhadhamiya, faduuquu bimaa nasiitum ya, faduuquu dhadhamiya bimaa nasiitum, hilmaankaad hilmaanteen, liqaa'a yowmikum, maalintiina la kulankeeda, haadaa oo midka kana, maalinta la kulankeeda ayaad u diyaar garoobi weydeen, maalinta la kulankeeda ayaad ku kufriseen. Marka dhadhamiya laleeyahay ma garata. Innaa anaguna dhab ahaantii nasiinaakum, waa idinka tegaynaa, farahaan idinka qaadan, naar baan intaan idinku tuurno sidii shay la hilmaamayba oo aan la danaynayn ayaan idinka dhigaynaa baa ma garanaysa. Ilaah subxaana wa tacala markuu naarta ku rido, naarta maadaama ay ku waarayaan maaragtay naxariis dambe iyo xanaanayn dambe iyo adduunyada markay joogeen naxariis baa la siinayay, laakiin qiyaam marka la gaaro naarta lagu tuuro, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun baa leeyahy. Naarta maaragtay ku aamusa, hana ila hadlinin bu ilahay leeyahy. Maarata shay maaragtay la hilmaamay baa laga soo qaadaya, naxariista Ilahay bay ka quusanayaan markaas subxaana wa tacaala. Ilah naga badbaadiyo jala wacala. Innaa nasiinaakum, waan idinka tagnay maanto, waanu idin hilmaanay, waxba ka soo qaad idinka dhigi mayno, ma garanaysaa? Taraknaakum fi lcadaab ayaa lele maarta, ciqaabkaanu idinkaga tagnay, xaggaas baad ku waarayseen. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka ciqaabkiisa dhadhamiya. Yacni nisyaanka la sheeg waa saas weyaan, waxaa lagu sii daynaya cadaab ay ku waarayaan. Naartu waa weligeed bay jiraysaa, Ilaah waa abuuray laakiin dhammaan mayso. Maxaa yeelay dadka lagu cadaabayaaba maaragtay dhammaan maayaan, ciyaadan billah. Ilahay naga badbaasho subxaana wa tacaala. Waduuquu cadaaba alkhuldi, siisaas waa cadaab waaritaan weeyaan. Cadaabka waaritaanka dhadhamiya, bimaa shay sababtiisa ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Camalkiinii ayaa laydin abaalmarinaya, laydinma dulminayo. Ee waxaad samaydeen baa laydin abaalmarinaya. Ilaah subxaana wa tacaala dadka waxaa lagu cadaabaya camalkoodii ayaa lagu cadaabaya. Ilaa cadli buu kula dhaqmayaa, dulmin maayo subxaana wa tacaala. Marka camalkaasi camalulqalbi iyo camaluljawaarix iyo camalulisaan baa gelaya. Waxay qalbiga ka rumaysnaayeen gaalnimada ah iyo waxay maarata ku dhawaaqeen oo kufriga ah iyo dhaqankoodii. Naarta marka waxaa lagu gelayaa waxaa lagu gelayaa camalkiisa qof walba. Ilahay dulmin maayo subxaana wa tacaala. Waduuquu cadaaba alkhuldi bima kuntum tacmaluun. Haddii gaaladii laga hadlay oo Ilaahay naga badbaadiye, meeshaas silicu ka muuqdo iyo saxariirtu inay ku waarayaan la sheegay, ayaa muuminiintiina beddelkeeda Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Suuraddu waa suuratu sajda. Kooxdii sujuudda diiday waa kooxdaas weeyaan. Kooxdii sujuudda yeeshay ayaana loo sheegaya maarta meesha ay ku dambeynayaan.
Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa yu'minu, waxaa rumeeya oo keli ah, biaayaatina, aayaadkanaga waxaa rumeeya, aladiina kuwa idaa dukiruu, markii la waaniyo, bihaa, aayaadka lagu waaniyo, kharuu, hoobta, sujadan, ayagoo sujuudaya, sujuud la dhaca, oo wasabbaxuu, tasbiixsada, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiis ayagoo ku dheehan, walxaal hum ayaguna isla markaa laa yastakbiruuna, aysan isla weyneyn, islama qab weyna. Tatajaafaa, way ka fogaataa, junuubuhum, dhinacyaalkoodu waxay ka dheeraadeen, canilmadaajici, meelaha la seexdo, boosaska la jiifsado ayay ka fogaadeen. Yadcuuna, ayagoo baryayo, caabudaya, rabbahum, Rabbigood, khawfan, cabsi, khawfan ay khaa'ifiin, ayagoo baqaya, wa damacan, ay daamiciina, raxmat Allah, naxariista Ilahay ayagoo doonaya. Wa mima rasaqnaahum, waxaynu siino xoolaana qayb ka mid ah ayay yunfiquuna, bixinayaan. Falaa taclamu nafsun, cid garan karaysa ma laha, maa ukhfiya lahum, kooxdaas waxaa loo qariyey oo min qurati acyun, indha qabowgooda ah. Juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaan, abaalmaris, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samayn jireen baa loo abaalmariyey, waxay samaynayeen ayaa loo mariyey, loo abaalmariyey. Kama ana ahla annaar juuzuu bimaa kaanuu, bimaa kuntum tacmaluun, sida la yidhi, waxay samayn jirtay kooxda lagu abaalmariyey, kooxdana waxay samaynayeen baa loo abaalmarinaya baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Marka muuminiintii baa laga hadlay, dhinaca wanaagsanay baa laga hadlaya. Ilaa kooxda Allah nagu daro subxaana wa tacaala. Waa dadka Ilaahay doortay, Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka waafajiyey. Kooxdaasi tilmaamay leeyihiin, calaamaday leeyihiin. Aliimaanu lahu calaamaat, iimaanku calaamado loo daliishado ayuu leeyahay, kufriguna calaamaad buu leeyahay, shay walbaba astaan buu leeyahay. Marka haddaan astaamahan iska helno, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala, waa inayna ku dadaalno. Hadday astaamahan wax inaga maqan yihiin, waxaan ogaanaa khatar inaan ku jirno. Sidaan maaragtay usoo dhammaystiran lahayn aan maaragtay isku dayno. Shuruud baa Ilahay dhigay subxaana wa tacaala. Markaan ka bilaab, waxaa laga bilaabay inamaa, waa adawaatu xasrin wa qasrin ah. Waxaa lagu soo koobay iimaanka kaamilka qof kale calaamadiisa koowaad. Muumin mat calaamad ma leedahay? Calaamadaada koowaad waa midaan weeyaan, u fiirso. Inamaa yu'minu, waxaa kaliya rumeeya, biaayaatina alsharciya waalkowniya, Ilaahay aayaadkiisa iyo astaamihiisa kownigaana waxaa rumeeya, iyo aayaadka sharciga uu soo dejiyo Qur-aanka waxaa rumeeya, aladiina kuwa idaa dukiruu, marka la xusuusiyo, bihaa, aayaadka la xusuusiyo, Ilaahay kitaabka Ilahay baa lagu akriyey, xadiiska rasuulka loo sheegay, xaqii baa loo caddeeyey. Koox ma garanaysaa madax adagoo madax dhahay war u kaadi, weli ma garanaysa horta aan ka fikirayo maaha. Ee marka aayaadka Ilahay lagu waaniyo horey iska dhiibaya maarta, horey bay iska dhiibayaan. Idaa dukiruu biha, aayaadka marka lagu waaniyo, kharuu, waa dhacayaan, waa hoobanayaan durbaba, sujadan, sujuud bay bala dhacayaan maarta. Kharuu sujadan xaala kownihim saajidiin wey. Maxaa loo jeedaa sujuuda? Sujuuda keliya maartay wejiga la dhigo kale looma jeedo, ee waxa weeyaan waa isdhiibayaan wey, qalbigay ka sujuudayaan, xibnahay ka sujuudayaan. Sujuud waa maxay? Asujuudu huwa alkhuduuc walindiraax bayna yaday illah, waa inaad maarata Ilahay isu dhiibtid weeyaan subxaana wa tacaala. Aayaadka Ilahay marka lagu waaniyo waxay leeyihiin samicnaa wa atacnaa bay leeyihin maarta. Ilaahu maqalnay, ateecna maarta, muranka hor keeni maaya. Haddaad aragtid aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka murmaya, qofkaasi ogow waa qof far baa ku fiiqan, dadka la sheegayo maaha. Waxa weeyaan haddii Ilaah yidhaahdo saan, Nabi Maxamed yidhaahdo, qofka muuminkaa kama murmo maarta, hadalna kama keeno. Laa ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Dadka Ilaahay iyo rasuul rumeeyow, Allah iyo rasuulkiisa hadal ha kala hormarinina. Waxba Ilahay hadduu hadlo waa ina aamustaa maarta, Nabi Maxamed hadduu hadlo waa ina aamustid weeyaan. Wamaa calayka ila alistislaam, inaad isdhiibtid mooyaan wax kale maarta kuma fura. Laakiin inaad doortid maad garanaysaa tirad maxaa loola jeedaa, waxa weeyaan waa dhib badan yahay, xorriyadeyda la soo gelaya, maxaa rabbi lala murantid. Hada waxa weeyaan ma ahan iimaanka, maaha kooxda iimaanka maaha. Yuhuud baa lagu sheegay ma samicnaa wa casayna inay yihahdeen.
Maqalnay laakiin diid, naloo sheegi laakiin diid. Muuminka maxaa sheegay? Suu fiiri, waxaa lagu sheegay muuminiinta calaamadooda koowaad waxa weeyaan durbaba aayaadka Ilahay waa u dhiga fudud yihiin, horay ka qaadanayaan. Waa dhici kartaa qofka muuminka inuu mararka qaarkood wax hilmaamo, laakiin hilmaanku kaflada ku dhacda hilmaanka haddii laga waaniyo, liannahu idaa waxa weya aayadda Qur-aanka say leedahay, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, idaa dukiruu, waxay tusinaysaa inay hilmaameen xoogaa, laakiin haddii la xusuusiyo, inama almu'minuuna inamaa yu'minu, waxaa rumeeya, biaayaatina, aayaadkanaga waxaa rumeeya, aladiina idaa dukiruu, marka la xusuusiyo, biha aayaadka, xoogaa hilmaan hadduu yimaado ee la xusuusiyo, dee lagu waaniyo aayaadka. Sidoo kale waxaa aayadda noo muuqanaysaa muuminiintu waxay isku waaniyaan waa aayaadka Ilaahay, qiso iyo khuraafo ma aha. Garanaysaa, maanta waxaa laga arkay dadka waxay isku waanayaan sheekooyin iyo waxaa la yidhi, waxaa dhacay iyo waxaan faa'iidanaya. Ma naska Ilaahay baa yaalla, ma garanaysaa? Sheeka xariir maarata waana ma noqoto iyo tajaarib, ma garanaysaa? Fadakir bilqur'aani man yakhaafu, qur'aanka ku waana dadka la maarta, liundirakum bihi waman balaq. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salatu salaam nas nadiifa waa inuu yahay maarta oo sababta sugan, ma garanaysaa? Marka inamaa yu'minu biaayaatina, aayaadkana waxaa rumeeya, aladiina idaa dukiruu, maxaa lagu waanayaa? Biha, bilaayaat, biha, biaayaatina, waa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala waxa lagu waanaya oo Qur'aanka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka lagu waaniyo, kharuu, alkhuruurku waxa weye waa dhicitaan kor ka yimaado hoos, laakiin hadda waxa weeyaan waa isdhiibitaan weeyaan, durba waa isdhiibayaan weeyaan. Kharuu sujadan ay saajidiina lilahi subxaana wa tacaala, munqaadiina lilahi jala wacala. Mar alla markii aayad lagu akriyo, macnaheedu ma aha inaad iska sujuudto si ula dhacdo, laanna haddaysan aayaddu aayad sujuud ahayn, sax maaha. Laakiin hadda sujuudda loo jeeda maaha, maxa sujuudeeda waa khuduuc wa tadallul lilahi caza wajal. Ibliis waxa weeyaan sujuudda buu diiday, macnaheedu waxa weya alla hogaankii allana hogaansama u diiday subxaana wa tacaala. Calaamad waxay u tahay marka cisyaan iyo tamarud, waa la lacanaday, ma garanaysaa? Laakiin muuminka asagu Ilahay buu isu dhiibaya subxaana wa tacaala. Kharuu, inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha, aayaadkii, kharuu min alqiyaam, istaagay ka dhacayaan, ama waxa weeyaan Ilahay buu isu dhiibayaan subxaana wa tacaala, sujadan saajidiin, ayagoo sujuudsan. Wasabbaxuu, markay sujuudda la dhacaan laba arrimood ba ula weya calaamadaha kale leeyihin ka mid taha inay badiyaan Ilaahay dahiritaankiisa, muwaxidiin weeyaan. Subxaana Allahi bay leeyihin maanta. Subxana Allah waa maxay? Ilaahay baa ka hufan, ka nasahan in lala caabudo cid kale subxaana wa tacaala. Keligiis buu leeyahay in cid la masaleeyo ama lala mideeyo ama lama dhigo ama la caabudo ayuu Ilahay ka hufan yahay subxana wa tacaala. Marka waa ahlu tasbiix weeyaan. Sabaxuu, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, rabbigood mahaddiisana ayagoo ku daraya maanta. Dhinaca kalena alxamdu lilaahi bay leeyihiin, Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala ayay leeyihiin. Calaamadda kale ay leeyihiin waxa weeyaan wahum laa yastakbiruun, ayagoo isla qab weyneyn aayaadka Ilahay iskalama weynaadaan subxaana wa tacaala, Ilahay bay hoggaansan yihiin. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala calaamadaha waxaa ka mid a kooxdaasi, maadaama la yidhi Alla isu dhiibayaan, dad isla weyn ma aha, aayaadka Ilaahay iyo amarka Ilaahay iyo hoggaansankiisa iskalama weynaa. Weynanka isla weynanka kibirka waxaa la yidhahdaa bataru lxaq wa qamdu nnaas, xaqoo la iskala weynaado iyo dadkoo la xaqiro, sida nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam.
Calaamadaha ay leeyihiin waxaa ka mid a tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Tatajaafaa way ka fogaanaysaa junuubuhum dhinacyaalkoodu can ilmadaajici, meelaha la jiifsado, la seexdo, sariiraha iyo isbuuyinka, meelaha jilicsan iyo firaashyada iyo gogolada ayay maaragtay dhinacyaashoodu ka fogaanayaan. Oo maxay qabanayaan? Yadcuuna rabbahum, rabbigood bay baryayaan, rabbi bay tuugayaan, rabbi bay caabudayaan. Oo alle maxay u caabudayaan? Ayagoo ay ka baqayaan khawfan wa tamaca. Waxay ka baqayaan, ka cabsanayaan ciqaabkiisa, waxay ka baqayaan inaan camaasha laga aqbalin, waxay rajo ka qabaan iyo tamac ka qabaan, hunguri waa jiraa naxariistiisa subxaana wa tacaala. Xoolahoodana qayb kamid ay bixinayaan bu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Haddaan mima razaqnaahum yunfiquun aad aragtay, waxaa weeyaan salaada loo jeeda, salaad baa loo jeedaa. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, leannu infaaqa kutusinaysa zakada iyo salaada la isku xidhaa hada jeer. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala tatajaafa, fiir lafdiga tatajaafa junuubuhum. Waxaa la yidhahdaa tajaafiga, waxaa la yidhahdaa min aljafwi baa laga keenay, waa goyn weeyaan. Waxa weeyaan waa shayga markaadan jeclayn. Waxaa dhici karayaa inaad jiifka ka tago qofka, laakiin qofna wuxuu uga tegayaa asagoo jiifka maaragtay jecel, qofna wuxuu ka tegayaa asagoo gooyey maarata. Waxa weeyaan qofku jiifka uu jiifanayo waa markuu waa baahidiisa meelaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Hadduu seexanayo qofka ma jiifsanayo, haddaadan jiifka u baahnayn ma jiifsateen. Hadda waa soconaysaa, insaanku waa socdaa, socodka haddaad ku daasho, leanna jirkaaga laba lugood buu saaran yahay, marka qaarkood lug baad lug u bedelaysaa, midda kale maarata inaad xoogaa ku nasibo. Hadday lagu ku qaadi waayeen maxaa samaynaysaa? Waa fadhiisanaysaa si maarata jirkaagii culayska badnaay oo laba lugood saaraay oo ugu qaybsamo maarata jirka intiisa kale. Hadduu fadhigu ku dhibo, ma garanaysaa, waxaa weeyaan dhinac baa isu dhinac haddaad isu dhigtid maalin jirkiiba qaybsamaya, markaas culayskiyaa sii yaraanaya. Marka ka ugu dambaysa maxaa samaynaysaa? Haddaad jiifsato hurdo naf maaratay aada seexato, waxaa dhex weyan waa inaad raaxaysanaysaa. Ayagu xaaladday ugu jeclaayeen oo ugu daalka badnaayeen oo raaxada ahayd, xaaladaasayba maarata ka fogaanaya, ka fogaadeen maarata. Maxaa yeelay shay ka weyn ayaa soo jiidanaya oo cibaadada Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Qofku shay uu jecel yahay kama tegi karayo ilaa shay uu kasii jecel yahay mooyaane. Xaggaasi kooxda gaartaa waa koox maarata Ilahay doortay weyaan subxana wa tacaala. Markaasaa Ilahay leeyahay tatajaafaa junuubuhum, dhinacyaashoodii ayaa waxay ka fogaanayaan can ilmadaajici. Madaajic waa jamcu madjac, ayaa madaajic lagu jamciyaa, meelaha la seexdo. Dadka qaarkood meelaha dadka aanu seexano maanta iyo dadka meelaha jiifsan jireen isma lahayn. Dadka waxay seexan jireen meel aan jilicsanayn si horeba uga kacaan, laakiin maanta waxa weeyaan adduunku waxuu kusii tartamaya, yaa ma garanaysaa, sidii sariiraha looga dhigi lahaay meel maarata raaxa leh oo qofka soo jiidata. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan gogol yar maad garanaysaa ayuu ku seexday, markaasi fiiraha ay ka mudmudday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way arkeen, markaas alaa natakhidu laka wataa'an yaa rasuul Allahi bay ku yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisu gogol jilicsan ma kuu samaynaa, meel fiican ma garanaysaa. Markaasuu nabigu yihi maa lii walidunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajara uma raaxa watarakaha, uma raaxa watarakaha. War aniga addunya maxaan isu nahay bur, raaxadeeda iyo jiifkeeda iyo maxaan isu galnay bu, ma garanaysaa. Musaafir baan ahayo, waa nin geed kusoo harsaday duhurkii oo galabka inuu ka carraabo doonaya ayaan ahay buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ma ahi nin maaragtay doonaya inuu iska raaxaysto maarata. Laakiin haddaad ma garanaysaa sariirahaas sanad walba la bedelo oo isbooyinka la waaweyneeyo oo raaxada maarata adduunyada waxaa ka dhalanaya alrukuunu ila dunya ka dhalanaysa, adduunyada in loo sii leexdo, ma garanaysa xaqiiqatan. Marka qofka caaqilka ahi adduunyada waa iska yaryaraya maarta, leanna waxaa tahay musaafir baa tahay, fallaartii malakumuud soo diray, qul yatawafaakum malakumuut soomaan soo qaadan. Waxaa la yidhi almowtu sahmun ursil, malakumowtku waa gantaal laguu soo diray, cumrigaagu waa intuu soo socdo, cumrigaagu waa intuu malakumowtku soo socdo oo keliya waa cumrigaagu. Waxaa ku haray intuu gantaalkaas intuu kugu soo socdo Waa noloshaada cumrigaaga inta ku tala ogaa weeyaan. Marka nin gantaal lagu soo daayey ee maaragtay wakti loo qabtay ee gantaalkii soo socdo, dee muddadaas yarta ahay maaragtay inuu is yiraahdo waa raaxaysanaya, nolol u qaato, ma sax ma. Nin transit waxa weeyaan meeshuu transit ku yahay daara kama dhisto, ma sii dego. Asalka muuminiintu saas bay u arkayeen maarata, laakiin noloshu waa isbedesho, adduunkii nolol maadiya loo noqotay. Waxay leeyihin marka Ilahay leeyahay tatajaafa junuubuhum can almadaajic yadcuuna, ayagoo markaa baryaya oo caabudaya. Yadcuuna ducaaa cibaada wa ducaaa mas'ala, labadaba ku jirtaa. Way caabudayaan, way baryayaan rabbahum, rabbigood. Yadcuuna rabbahum tatajaafa junuubuhum can almadaajic, cillada ayaa la sheegaya ay uga fogaatay, wax kale maaha, waxay inay Ilaahay caabudaan, waxay ku macaansanayaan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka ahlu cibaadada ah cibaadadu uga macaan tahay jiifka maarta. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii waxa kamida wax yar bay ka seexdaan baa leema, laakiin wadad Ilaahay gaarsiiyo subxaana wa tacaala ataladud bimunaajaati illah, Ilaahay la faqitaankiisa iyo lakoodkiisa iyo caabuditaankiisa ku macaansigu maarata jiifka waa ka macaanya. Qofku seexan ma garanaysaa, isagoo daalan oo tacbaan ah markuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa istaago, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista kusoo dejiyo, ayaa waxa weeyaan nashaad iyo maarata fircooni buu ka qaadaya. Markaasuu nabigu oran jiray arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaal oo inoogu raaxay calayhi salaatu wasalaam ayuu oran jiray maarata. Yadcuuna rabbahum, rabbigood bay baryayaan ay caabudayaan, khawfan cabsi daraaddeeda, ama khawfan khaa'ifiina ayagoo ka baqaya Ilaahay maarata subxaana wa tacaala. Allay ka baqayaan, waxay ka cabsanayaan aayatiinka dambe, waxay ka baqayaan inaan laga aqbalin, waxay ka walaacsan yihiin meeshay ku dambayn doonaan. Khawf bay Ilaahay ku caabudayaan subxaana wa tacaala, iyo wa tamacan, ayagoo maarata raje iyo damac ka qabo, hunguri uga jiro naxariista Ilaahay iyo acmaasha laga qabo laga qaado maarata. Qofku labadaas buu Ilaahay ku caabudaa, waa muhiim, waa laga marmaan weeyaan, bayna alkhawfi waalrajaa. Marna waxa weeyaan cabsi, dhinacnada baqdid weeyaan, dhinacnada rajo ma garanaysaa. Waana sida Ilahay lagu caabudo saxda ah weeyaan. Nabiyaasha Ilaahay kasoo guuriya dadka ahlu cibaada ah, inahum kaanuu yadcuunana ragaban wa rahaba, sida Ilaahay subxaana wa tacaala. Cabsi iyo ma garanaysaa damcitaan naxariista Ilahay damcayo, marna waa inuu saan qofku u eegaa, marna saan, laba dhinac ma garanaysaa, si uu si saxa ugu socdo maarta. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum, haddaan minta tabciida ka dhigno, wa min bacdi maa razaqnaahum, waxaanu siinayna qayb ka mid ila annagaa ku arsaaqnay buu le, waa risqanagii isaga un baa loo dhiimay, wax kamidana yunfiquuna way bixinayaano, xuquuqda Ilaahayna waa gudanayaan, xuquuqda khalqigana waa gudanayaan. Ilaahayna xiriir fiican bay laleeyihiin, khalqigana xiriir fiican bay laleeyihiin. Labada xuquuq baa iska bixinaya maarta. Mima razaqnaahum yunfiquun. Kooxda noocaas oo sifooyinka laga helay iyo tilmaamahan, Ilaah wuxuu leeyahay falaa taclamu nafsun, cid ogi ma jirto. Hadda naf waxaa loo jeeda, falaa taclamu nafsun, ayu nafsin baa loo jeeda, lianna waa nakira fi siyaaqi nafyi fatacum. Cid ogi ma jirto, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, malag la dhoweeyey iyo nabi la diray xataa ma oga. Maa ukfiya lahum, ayaga wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, indha qabowsigooda, indha waxay ku farxaan oo ay ku qabowsadaan oo ay ku xasilaan. Ilaah subxaana wa tacaala sida ay habeenkii qiyaamuleylka maarata waqtiga gudcurka ay istaagayaan oo cibaada u qariyeen, ayagana waxaa loo qariyey abaalgudkoodii baa loo qariyey. Cid og marka ma jirto. Jannada Ilaahay subxaana wa tacala muminiinta u diyaariyey cid garan karta xaqiiqadeeda ma jirto. Sideedaba waxaan loo sheegay waa magacyaal, laakiin xaqiiqadu saas maaha, xaqiiqadu wax kale weeyaan. Leanna waxaa aayaddan fasirkeed nabigu maxaa ka sugnaaday inuu nabigu yiri alayhi salatu salaam, Ilah wuxuu yihi acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar faqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka haddii la yidhi jannada addoommada loo diyaariyey waa waxaan ila arkin, dhegina maqlin, qalbina aan kusoo dhicin. Adiga af Soomaali u hel marka waxaan dhegtaada weligeed maqlin, ishaaduna weligeed arkin, qalbigaagana aan kusoo dhici karin, ma magac baad u keeni kartaa? Suurtagal ma magac u bixido maarta, sababtoo ah suuraysigaaga waa ka sarreeyaaba. Markaas wax suuraysiga iyo maskaxda bani aadan ka sarreeya weeyaan jannada la diyaariyey. Naartuna waa sidoo kale, xaqiiqada marka la yidhahdo.
Qofku markaa markay jannada Ilaahay qofka ilahay janna hana geeye, waxa weye markuu tago qofku jannada uu galo oo la tago, wuxuu arkayaa wax maaragtay maanka iyo maskaxda ka weyn, insaanku waa uusan suuraysan karin buu Ilahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Marka waa wax Rabbi u qariyay jala wacala. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum, waxaa loo qaray iyaga oo min qurati acyunin. Acyun, acyun waa jamcu cayn, acyun baa lagu jamciyey. Marka mudaafka shayga loo idaafeeyey quratu acyun laleeyahay, qurada waxaa la yidhaahdaa laba macnoba. Macnaha koowaad waxa weya, macna waxa weeyaan maa tastaqiru bihi alacyun, indhuhu waxay ku sugnaadaan. Waxaa loo jeedaa ishu hadday qabatoba waxa weeyaan waa ku farxaya qofkiyo wax kalaba dooni maayo, noyd buu ku noo ku qaracaya maarta. Qofkan waxa weeyaan Carabta yirahdeen, ma garanaysaa, laysa lahu dumuuxaat bay yirahdeen. Qofkaana shaygan wax kaloo waa doonaya maba jirtoba, intaan baa ka badatay. Marka indhihiisay buuxiyey, Somalia saan iraahdo kale weeyaan. Markuu jannada u tago wax indhihiisa buuxiya oo ku filan on buu arkaya marka quratu cayn. Ama min alqur, qura laga keenoyo. Alqur waxaa la yihahdaa bardiga, qabowga. Soomaalida soo la yihahdo qarqar, sidaan yihahdo qabowga oo ma garanaysaa qarqariyo Soomaalida dhahaa, soo sax maaha? Lafdiga laftigiisa carabiga waa sidoo kale weeyaan. Oo marka waxaa laga keenay isha maaragtay markay farxado, farxad la dhacdo, ilinta ka soo baxda oo ilinta farxadda waa qabowday yihahda maarata, ilinta tiiraanyaduna waa kulusha. Marka farxad bay la dhacayaan baa markaa loo jeedaa, farxad bay la dhacayaan, waana isku meesha. Ishooduna waa ku qabowsanaysaa, way ku farxayaan. Waxa weeyaan wax kaloo ka fadli badan ee ka khayr badan ma maarata ma arkayaan. Saa darteed baa Ilaahay markuu yidhaahdo war ahlujanna jannada geliye, waa idin barwaaqeeye, wax kale ma doonaysid, ma idin kordhiyaa? Markaasuu yaa Rabbiyo maxaad noo kordhin? Wejiyadanada waa caddayday, waxa weeyaan makhluuq waa naga dooratay, jannadii baad na gelisay, ma wax kalaa, maxaa kaloo ma noo kordhin lahaa? Markaasuu leeyahay uxilu calaykum, yani uujibu lakum raxmatii aw ridaaya, raalli ahaanshayda idin waajibiyey, falaa usqidu calaykum abada, weligii damba idin caroon maayo ayuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Marka waxa weyan waxay kamid tahay waa il waxay ku qabowsatay bay leeyihin, quratu acyun jazaan. Laakiin waxa weeyaan waa dadaal baa ka horeeya iyo daal. Markaasaa leeyahay jazaan juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaan abaalmaris baa loo abaalmariyey, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay ahayeen kuwa sameeya adduunyada camalkoodii baa loo abaalmariyey. Dad dadaal bay ahayd. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Marka kooxda doonaysa meeshaas inay tagto iyo ma garanaysaa kooxda makhluuqaadka maarata waqtigooda luminayo, waxyaalaha Alla ka caroodo ama aan faa'iida leh ku luminaya, qofka meesha isu diyaarinaya maaha hadduusan Alla naxariista waafajin subxaana wa tacaala. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuun, ma aha maarata yushaahiduun musalsalaat tilfaazaat. Kooxdan waxaa leeyahay jifkii bay ka tageen ayagoo Rabbi u cibaadaysanaya, kooxna jifkay ka tageen ayagoo maaratay musalsalaad iyo filimo iyo magaranaysaa balaayo kale ku jira. Marka waa la kala tegay. Marka kooxdan marka waxay bixiyeen dadaalkeedii jazaan bima kaanuu yacmaluun baa jazaan liajli jazaa baa dhihi karaysa, jazaa darteed baa maaratay ayaa arrintaa lagu siinaya, bima kaanuu yacmaluuna bicamalihim, camalkooda daraaddeed. Falaa jazaan bima kaanuu yacmaluun. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Waan soo aragnay ahlu naarka meeshay ku dambeeyeen iyo waxyaalaha xuma Allah naga badbaadiyey, Ilaah u diyaariyey. Ahlu jannadiina waa naloo sheegay khayraadka iyo barwaaqada loo diyaariyey. Laba marka nala soo sheegay, su-aal baana la weydiinayaa inaan ka jawaabi karno dhammaanteen, aan soo caddeeyey su-aashaas. Waana la weydiinaya, waxaa leeyahay war qofka ahlu naarka ah oo nooca naarta u gelaya oo kooxda jahanama laga buuxiyey kamid ah iyo kooxda ahlu jannada ah ee barwaaqadaas loo diyaariyey, talow ma siman yihin? Aduu ka jawaab su-aashaas, ka jawaab, ma siman yihiin labadaas? Maya, soo maa? Ilaahayna waa ka jawaabo, laa yastawun buu ilahay yiri. Alla ilahay ma sinna, labadooda ma sinna. Su-aal baa ma garanaysaa? Su-aasha waxaa loogu talagalay inaad duruus kala baxdid oo aad u fiirsa arrintan dheeldheelaysa kugu dhaafi weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa afaman kaana ciddii ahaatay mu'minan ku Alla rumeeyey iyo.
Aayatiinka dambe u diyaar garoobay, kaman cid ma lamid yahay kaana ahaaday faasiqan, mid daacadda Ilahay ka baxay, ku xarag alla gooyey, mid xarag alla gooyey oo xuduudda Ilahay ka tilaabay, iyo cid mu'min ah miyay siman yihiin? Waa maya, soo maa? Ilahayna waa ka jawaab, wuxu uri: laa yastawuuna, ma sinna. Allah Ilahay ma sinna, aayatiinkana ma sinna, xuunka adduunyadana ma sinna, mustaqbalka ma sinna, sharaftana ma sinna. Maarta Ilahay ma simin. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin ma lakum kayfa taxkumuun. Ma sinna marka Ilahay ma simin subxaana wa tacaala. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Caddayn baa nala sii gelinaya in saysan u sinayn baa nala sii caddaynaya, say u simi karmayaan. Ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat falahum jannaatu lma'wa nuzulan bima kaanuu yacmaluun. Muuminiintii baa marka laga hadlaya. Afaman kaana, qofkii mu'minan ahaada baa niri, kaman ma lamid yahay kaana ahaada faasiqan? Laa yastawuun, laa yastawiyaan in la yidhaha asalkeed, soo ma? Labadoodu ma sina in la yidhaha laa yastawiyaan, laakiin laa yastawuuna la yidhi. Maxaa yeelay manta waxay wadataa macno badan. Muuminku hal maaha, muuminiin o dhan baa loo jeedaa. Faasiquna mid maaha, faasiqiinta dhan baa loo jeedaa. Faasiq meesha gaalka loo jeeda, Ilahay ka baxay daacadiisa subxana, xarga Ilahay gooyey. Ba saas darteed laa yastawuun loo yiri. Waa lasii waa jamcan baa meesha ka arkaysa. Faama aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, ama wa xarfu shardin wa tafsiilin wa tawkiid. Waxa weya inaysan sinayn baa nala sii caddaynaya, kani waasaan, kana waasaan ayaa laleeyahay maarta. Wa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, falahum ayagu waxay leeyihiin jannatu lma'waa, waxa weeyaan meesha loo hoydo jannadeeda ayay leeyihiin, meesha la magan galo loo cararo jannadeeda ayay leeyihiin. Nuzulan, ayadoo xaala kownihim nuzula, ayagoo maaragtay la martisoorayo, Ilahay asagoo martisooraya, martisoor Ilahay subxaana wa tacaala. Nuzulan min ghafuur raxiim weeyaan, ayagoo la marti qaadayo, ayagoo maarata la martisoorayo, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay sameeyeen daraaddeeda, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyaan daraaddeed baa lagu marti qaadaya ba Ilahay leeyahy subxana, jannada lagu geynaya. Subxaana Allah. Laba shardi ayaa shuruud looga dhigay, laba calaamadood baa la siiyey: aliimaan walcamal asaalix. Diinta islaamkuna intaasay ku dul wareegtaa: iimaan, qalbi nadiif ah, iyo acmaashii in si loogu talagala u qabato, wixii lagaa reeban aad ka hartid. Waa saas weyaan. Intaa baa hadal lagu soo gaabiyey. Waa muuminiin xagga qalbiga iyo caqiidada, dhaqankana waa ahlu lacmaali saalixa, waa dad acmaal wanaagsan sameeyey. Wa ama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, mirihiina maxay noqotay? Falahum jannaatu lma'wa. Jawaabtu waa taasay noqotay. Maada jawaabteedii, amaada jawaabteedii, falahum ayagu waxay leeyihiin si gaara loogu talagalay janna ayay leeyihiin. Laakiin jannada maxaa lagu magacaabay? Waxaa loo isu idaafeeyey o lagu sifeeyey jannada, yani idaafadu hadda basifa weeyaan oo kale, jannaat lma'wa weeyaan, ma'waha meesha loo hoydo ee loo cararo jannadeed bay leeyihiin. Marka ma'wa waa makaan aliiwaa. Ma'wa alinsaan waxaa la yidhahdaa qofku meesha maarata wax alla wixii musiiba uu ka galo ee ayada hadduu galo waxba usan ka baqin, waa inay ka horeeyaan cabsidu, inay ka horeyso ma'wiga. Adoo baqayay ayaad gashay, maa garanaysaa, meel nabadgelyaha tagta. Marka yani waa soo baqayeen, cabsi baa uga soo horeysay. Saa darteed baad waxaa artaa Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii markuu ku yiri: yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, muxuu ku yidhi? Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa buu marka sa'aawi muxuu uga jeedaa? Musiibadaad sheegaysid meeshaas baan ka gelayaa weeyaan. Marka ma'wiga waxaa la yidhaha asalka musiibo aad ka baqaysid meeshaad uga carartid baa la yidhaha maarta. Markaasaa la yidhaha aawaa ilaa kada, meeshaas buu galay weya, ku dhuuntay. Marka jannada ay gelayaani waa janna la yidhaha jannat lma'wa, musiibo dambe iyo dhib dambe iyo xumi dambe arki maayaan. Waa meeshii looga cararayo laga gelayay ayay leeyihin, jannat lma'wa ayay leeyihin. Wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin, sida ilahi maa garanaysa Nabiyullahi iyo Ciise iyo Maryam marka laga hadlayay. Marka meel nadiif oo lagu fakado oo cabsi aan laga baqin ayaa laga galay ma'wiga la yidhaha. Marka waa jannat lma'wa, jannadii maaragtay loo dunmo Oo magaranaysa loo hoydo, xumida looga cabsado, looga magan galo, leanna dhibaato dhan waa kala wareeganaya qofkii maarta jannatul ma'wa Ilahay gaarsiyo, Allahna gaarsiiye. Markaas waxaa loogu sii darayaa nuzulan xaala kowniha nuzula, weliba waxa weeyaan waa lagu martiqaad weeyaan, waa lagu martiqaadaya, yani waa la karaameynaya, waa la sharfaya weeyaan, leanna qofka martida waa la sharfaa. Weliba martidu haddii cidda marti qaadaysa waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Nuzulan min gafuurin raxiim weeyaan, martiqaad xagga Ilahay ka ahaaday subxaana wa tacaala. Maxaa lagu jannadaas Ilaahay uu geeyey subxaana wa tacaala loo martiqaadaya? Dad wanaagsan bay ahaayeen, caqiidadooda iyo camalkooda wanaagsanayo, iimaanna way lahaayeen, camal saalix way lahaayeen. Saasaa layidhi bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen camalkoodii daraaddeed baa lagu martiqaadaya. Bimaa kaanuu ay bisababi maa kaanuu yacmaluun, tawfiiqda Ilahay diiday subxaana wa tacaala, Rabbaa waafajiyey camalka ku galladaystay, asagaa jideeyey inuu u laalaabo subxana wa taala. Hal xasan hadday la yimaadaan 10 jeer loosii laabo, ayaguna waddadii bay qaadeen, way la yimaadeen, asbaabtii bay la yimaadeen, saas baa loogu abaalmarinaya bimaa kaanuu yacmaluun. Marka ma sinna muumin iyo maarata faasiq ma sinna. Amaa kooxda kale oo faasiqiinta ah, wa ama aladiina fasaquu, talaa daliilku waa inaysan sinayn mustaqbalkaba. Wa ama aladiina kuwa fasaquu, kooxda ka baxday Ilaahay xarigiisa gooyey subxaana wa tacaala, ee adduunyada ayagoon kala jeclayn xalaal iyo xaaraan, amar Ilaahay iyo magaranaysa kitaab Ilaahay iyo aan kala jeclayn nolosha socday, faasiqiin baa la yidhahda, liannahum yafsuquuna can awaamir illah, Ilaahay awaamirtiisay ka baxeen subxaana wa tacaala. Fisqu waa bimacna alkhuruuj weeyaan, ay ku gacan sayreen kooxdaasi. Fama'waahum, ayaga makaan hoyadkoodu annaaru, naar weeyaan. Meeshii la rabay inay ku badbaadaan baa naarba ah, ciyaadan billah. Marka fama'waahum marka le waa tahakum, meeshay magangeli lahaayeen ay u carar lahaayeen waaba naar baa laleeyahay maarta, naar baa ma garanaysaa. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Fama'waahum annaar kulamaa araaduu, mar alla markay damcaan, an yakhrujuu, inay baxaan, minhaa min annaar, naarta inay ka baxaan mar alla markay damcaan, uciiduu, waa la celinayaa, fiiha, naarta ayaa lagu celinaya. Macnaheed maxay kusinaysa? Kulamaa araaduu an yakhrujuu, inay maaratay marka qaarkood ay isku dayayaan inay ka baxaan naarta, bal waxa weeyaan hidiil baa la gelinaya. Markaasa waxa weeyaan marka hidiisha la geliyo naarta waa ka baxaysa israadiinba, dib baa loogu soo celinaya naarta. Laba cadaab weeyaan markaas, ciqaab ciqaab lagu daray weyaan, mid nafsaaniya ku jira. Marka qofku shayga hadduu ma garanaysaa xabsi adoo ku jira meel adag lagu yiraahdo soo kaalay kaalay, ee istiraad alla ilaha waa lagaa furaya, albaabkii lagu ballaqo, haddana qab la siiyo maarta, dib lagugu celiyo, soo xanuun ka badan intii hore ma inaan laguu soo yeerin baaba la qaata. Marka ayaga waxa weeyaan hidiil baa la gelinayaa mar alla markii maarata israadin waa laydinka bixin doonaa, uciiduu fiiha, waa lagu celinaya maarta. Waa shay nafsi ahaan loo sii ciqaabaya wey. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, naarta lagu celinaya. Markaasaa weliba waxaa loogu sii daraya waqiila lahum, waxaa lagu oranaya duuquu, dhadhamiya, cadaab annaar, naarta ciqaabkeeda dhadhamiya lele maarta, cadaabka iska celiya, naarta dhadhamiya, allati alladii cadaabkii, cadaab annaar alladii cadaabkii kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna kuwa beeniya. Cadaabkaad beenin jirteen waxba kama jiro, nala soo saari maayo, nala ciqaabi maayo, ayatiin ma jiro, cadaabkaad oran jirteen waa kane maaragtay iska celiyaa laleey maa garanaysaa. Duuquu cadaab annaar alladii, marka qaarkood allatii baa la yidhaha Qur-aanka, marka alladii baa la yidhaha, alladii marka laleeyahay cadaabkaa maarata la sifaynaya, allatii marka laleeyahayna naarta la sifaynaya. Cadaab annaari alladii wey marka cadaabkii naarta cadaabkeeda, alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka adduunyada markaad joogteen tukadibuuna ay tukadibuuna kuwa beeniya. Cadaabkaad beenin jirteen waa kan iska celiya laleeyahay. Ilahay cadaab haynaga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Tawfiiq Allahna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.